Raxmaan raxiim. Maanta oo ah maalintii labaad ee ololaha nadaafadda, halkaan hor joognaa wasaaraddii waxbarashada. San shalayba hore horta waxaan aad uga mahad celinayaa shirkadda nadaafadda ee Horseed, sida wanaagsan kulley awalba iskuullada si tabaruca ama bilaash ayay uga qaadan jirtay. Maantana waxa ku tus wixii ardayda ay soo ururiyeen inay markaa haddana naga qaadaan annagoo u yeedhnay. Aad baan uga mahad celinayaa. Waana anagu shirkadda keliyan leenahay iyada xagga nadaafadda qaabilsan, sababtaa awalba iskuullada iyadaa naga guraysay. Waxaanan ayidsanahay de qofkii shaqadan iskale waa inaad isku xidhnaataan ee mandatekeyga markaas u haystaa. Ka dowladda hoos ahaan iyadu si guud bay uga mas-uul tahay sanitationka, laakiin shirkadda u haysata mandate-ka ayaa anagu si toosa xidhiidh u leenahay. Waana ka mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha iyo agaasimaha Cabdikariim Daahir Fadan. Aad baad u mahadsantihiin.
Intaa marka laga yimaado, marley waxay maanta aan ku jirnaa maalintii labaad ee ololaha nadaafadda ee Boorama, taasoo runtii ay keentay xanuunno badan oo runtii soo kordhay oo shubanbiyoodku ka mid yahay. Annagu ka Horseed ahaan inta badan meelaha aadka aan annagu mahadda ballaadhan u hayno waxaa ka mid ah wasaaradda waxbarashada oo runtii wax weyn nagala qabata maalmahaan u baahanno, oo iyadoon maantaba ahayn maalin kastoon u baahanno oon guddoomiyaha uga baahanno meelaha public een u baahannahay wax nagala hawlgala, u nagala hawlgala, hadday macallimiinta tahay, hadday ardayda tahay, cid kasta oo markaa xagga wasaaradda, macal shaqaalaha wasaaradda intooduba way nagala hawlgalaan. Iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna waan ugu mahad celinaynaa. Dhammaantiinna waxaan leenahay hawshaa inoo wada taalla aan ka wada qayb qaadanno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah isku duwaha duulistii hawada gobolka Awdal, waxaan hambalyo gaara aada ugu dirayaa sida fiican ee Horseed, shirkadda qashinka ee Horseed, ay u soo gaadheen airportka ee maanta ku qaadeen ololo weyn oo nadaafadeed, taasoo ololuhu shalay iyo maantaba ku socday gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Waxaan leeyahay dadweynaha shacabkan u dirayaa in maadeerayaal qashinka qof walba halka uu joogo waa inuu qacan saaraa oo uu naga yareeyaa qashinku. Wuxuu leeyahay xanuun, xanuunkaasi markaa hor yaalla aynu qacan saarno, iska masaxno oo baabiino.
Alxamdulilah, kulley airportkuna wuxuu ka mid yahay uun annaga Horseed ahaan meelaha aan gaadhnay ee aan gaadhsiinay ololaha nadaafadda. Waxaanan kulley rabnaa hadday tahay airportka iyo hadday tahay mataqaanaa gegada xoolaha iyada lafteedana oo aanaan weli aada loo gaadhin, walow ayna sugayaan inaan dhammaan meelaha danta guuda sidii looga howlgeli lahaa unaan falowgeeda galnoon ka wada shaqayno. Waxaan kaloo mahad ballaadhan u jeedinayaa isku duwaha wasaaradda qorshaynta oo runtiisna hawshan maanta lagu dhawaaqay toddobaadkii hore ololaha nadaafadda magaalada intii kaga aadanayd iyo libilaabkeed ba isna nala howlgalay, isagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Wada shaqayntuna waxay tahay uun mid muhim u ah bulshada, hadday bulsho tahay, hadday dowladda tahay, hadday rayidka tahay, hadday hay-adaha madaxa bannaan tahay, dhammaanteed waxaa loo baahan yahay in si wada jira aan uga howl galno baylahda iyo shaqada magaalada taalla.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku jirnaa, anigoo horta isduwihii wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta gobolka Awdal, waxaan ku jirnaa maalintii labaad ee ololaha nadaafadda magaalada. Runtiina hawl weyn ayaa ka socota magaalada iyo wasaaradahaba. Waxaan horta aada ugu mahadnaqnaa shirkadda Horseed oo runtii ah shirkadda keliya inta ka shaqeysa xagga nadaafadda, oo inkastoo jiraan kuwo dad kale oo mutadawiciin ah oo fara badan oo iyaguna ka qayb qaadanaya hawsha, laakiin si wanaagsan hawsha uga qayb qaadanaya. Aad baan ugu mahadnaqay.